Xeebta Keysanay ee duleedka magaalada Muqdisho waa meel aad u qurxoon kuna habboon dalxiiska. Dhalinyaro ka kala timid qaybaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo mas'uuliyiin ayaa u dalxiis tegay. Jawigeedu aad buu u macaan yahay, waana meel qofkii tagaa uu ka helayo deganaan, daalkana ku halmaamayo. Waa goob ku habboon dalxiiska, laakiin u baahan maalgelin. Cabdifitaax Nuur Mataan waa guddoomiyaha degmada Kaaraan.
Waxaan maaragtay sidoo kale ugu baaqaynaa ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed dhulkan degan inay maal gashtaan dhulkooda, ay hormariyaan. Halkan waa hal meel ammaan ah oo qurux badan oo maaragtay u baahan in la maalgeliyo si maaragtay ay dadku ugu nafisaan.
Firdowse Xuseen Cali iyo Miro Salaad Duxulow waxay ka mid yihiin dhallinyaradii halkan dalxiiska u yimid.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijkan dalxiiska lagu daafuray dalxiiska caasimadda. Meeshaan waa meeshi markii ugu horreysay dad intaan la eg imaadaan, oo waa meel naga qarsooneed maadaama aan nahay reer Muqdisho. Waxaa u mahad celinaynaa waaxda dalxiiska iyo maalgashiga oo noo soo tusay maanta, daafur weyn noogu sameeyey meeshaan xeebta aadka u qurux badan, indhaha soo jiidanayso.
Galabta waxaan joognaa beleys cusub, xeebtii qayb ka mid ah waaye, laakiin dadku aysan wada aqoonin, oo laga hirgeliyey koonfurta Kaaraan, qaybta Liido waxaan ku dhow aan dhihina Keysanay. Waa xeeb qurux badan. Galabta caweys iyo dad ujeedaan, dadkii dhan way dhooban yihiin. Waxyaabaha nagu cusub ee aan galabta ka faa'iidna meeshan waxay tahay inaan waxa la yidhaahdo muxug iyo maxay tahay cambuulo iyo macsaro aan isku cuno iyo daango iyo maaragtay shaaheedii. Waa goob qurux badan oo dalxiis.
Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dardargelinta bandhigga goobaha ku habboon dalxiiska ee caasimadda Soomaaliya. Cabdifitaax Maxamuud Siyaad Arizona, agaasimaha dalxiiska iyo maalgashiga gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa fursadaha maalgashi ee goobaha ku habboon dalxiiska.
Barnaamijka dalxiiska caasimadda oo dabcan noqonaya dhiirigelin bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan meel walba ay joogaan dunida daafaheyda, kuwa caasimadda ku sugan, kuwa dalka dibaddiisa jooga, kuwa gobollada jooga, oo intaba ay u furan tahay inay u wada yimaadaan magaaladan, inay usoo dalxiis tagaan, inay ka faa'iidaystaan fursadaha deegaanada iyo bee'ooyinka aadka u quruxda badan ee halkan yaalla, oo runtii ah kuwo aad loo jeclaysan karayo.
Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdi Cabdilaahi, ayaa Soomaalida dalxiiska u aada dibadaha u sheegay in dalkoodu leeyahay goobo ka qurxoon meelaha ay dalxiiska u tagaan una baahan keliya maalgashi.
Qurbajoogta Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa meelaha ay u dalxiis tegi jireen ee waddamada dariska ah ee markasta u dalxiis tegi jireen, waxaan ugu baaqayaa inay waddankoodii oo 2 saac u jiro inay usoo dalxiis tagaan. Inta badan waxaan kula kulannaa ayagoo u dalxiis tago xeebaha Malindi iyo Mombasa. Waxaan rajaynaynaa xeebo ka qurux badan oo ka qiimo yar inaan u hayno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii tegay xeebta Keysanay ee duleedka Muqdisho, dhallinyarada ayuu ku dhiirigeliyey sida ay ugu taagan yihiin bandhigga nabadda iyo goobaha mudan dalxiiska si ay dadku ugu dhiiradaan.
Waxaan joognaa xeebta Keysanay ee magaalada Muqdisho. Halkan ugu nimid dhalinyaro runtii isxilqaantay oo usoo dalxiis tegey. Ujeeddada ka dambeysana ay tahay dhalinyaradu inay tusaan magaaladan inay magaaladoodii tahay, in caasimadda si ay ula tartanto caasimadahana ay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Waxaan aad uga mahad celinaynaa wasaaradda dalxiiska ee dowladda federaalka, xubnaha ka socda iyo maamulka gobolka Banaadir, waaxda dalxiiska iyo agaasimaheedaba, oo runtii juhdi geliyey sidii bulshada Soomaaliya loogu dhiirigelin lahaa inay nabadda ka qayb qaataan, dalkooda iyo quruxdiisana ay ka faa'iidaystaan.
Soomaaliya ayaa leh dhulxeebeed aad u ballaaran oo ku habboon dalxiiska, ha yeeshee u baahan maalgelin xooggan. Ololaha ka bilowday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee lagu soo bandhigayo goobaha ku habboon dalxiiska caasimadda ayaa haddii la xoojiyo waxa uu noqon karaa mid dhabaha u fura maalgelinta goobaha dalxiiska, kaasoo qayb ka qaadan kara kobcinta dhaqaalaha dalka. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.